Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Waa barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaasha qadarinta iyo qiimaha inaga mudan dunida meel walba oo aad ka joogtaan, annagoo idin jecel iyo idinkoo noo hamuun qaba, kusoo dhowaada barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Mar kale kusoo dhowaada barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Waa barnaamij gaar u ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka hadasha YouTube-ka, islamarkaana lagu magacaabo Aftahan Video Production, islamarkaana ka mida warbaahinada farakutiriska ah ee aanan ka gamban xaqiiqda. Bada caawa barnaamijka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa lagu helay fadeexad ku saabsan iibsiga dawooyin loogu talagalay dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe 14-kii bishii Oktoobar 2017. Caawa ayaad barnaamijka ku maqli doontaan faahfaahin ku saabsan fadeexadaasi soo wajahday guddoomiyaha gobolka Banaadir. Askari ka tirsan ciidamada ammaanka gobolka Banaadir ayaa bartamaha suuqa degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ku dhex toogtay qof shacaba. Faahfaahin ku saabsan dilkaasi uu geystay askariga oo gaadhay heer goobta uu soo gaaro wasiirka amniga, caawa ayaad barnaamijka ku maqli doontaan haddii Alla laga helo. Baraka xooggan oo ka bilowday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe xilli lagu wado ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo u diyaargaroobaya dagaal ay la galaan kooxda argagixisada Al-Shabaab inay gaaraan deegaana hoostaga gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Caawa ayaynu faahfaahin doonaa barakacaasi iyo saamaynta uu ku yeeshay bulshada ku dhaqan degmada Balcad iyo nawaaxigeeda. Qodobada ah iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad caawa barnaamijkeenan habeennimo ku maqli doontaan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Barnaamijku waxa uu gaar u yahay warbaahinta ka hadasha YouTube-ka la yidhaahdo Aftahan Video Production, oo ah halka aad imika ka maqlayso barnaamijka. Waana mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Aan kusoo laabto barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Goordhow waxaa idinku soo maqan oo aad maqli doontaan fadeexaddii soo wajahday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed oo lagu helay isagoo iibsanaya dawooyin loogu talagalay dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar. Balse marka hore, Somaliland waxaa maanta ka bilowday doorasho saf ballaaran ah, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan shacabka ku dhaqan Somaliland. Waxaa muuqanayay mas-uuliyiin xisbiyada kala hogaaminaya iyo weliba madaxweynaha imika taladiisu ay sii dhammaanayso Axmed Siilaanyo oo ka qayb qaadanayay doorashadaasi. Wariye ka tirsan barnaamijka Habeen Wanaagsan ayaa ka mid ahaa suxufiyiin saaka lagu casuumay doorashadu markay ka bilaabatay deegaanada Somaliland. Warbixin kooban oo arrintaasi ku saabsan ayuuna caawa ka soo diray magaalada Hargeysa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamuud Muuse. Waxaan u yimid inaan codeeyo oo ummadaha ka mid noqdo.
Halkan aan ku suganahay waa goob ka mida goobaha lagu codaynayo ee saaka ay dadweynaha reer Somaliland ugu dareereen inay ku codeeyaan doorashada madaxtinimada ee ay ku kala dooranayaan xisbiyada mucaaridka ee Wadani, UCID iyo sidoo kale xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Dadka magaalada Hargeysa ku nool saaka waxa ay u soo baxeen doorashada si qof waliba codkiisa uu ku taageero musharaxa uu doonaya inay hogaamiyaan 5ta sanne ee soo socda. 6dii subaxnimo ayaa dhammaan deegaanada Somaliland waxaa ka bilaabmay doorashada, iyadoo 1643 goobood saaka laga furay inay ka codeeyaan dadka ku nool deegaanada Somaliland. Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo warbaahinta kula hadlay howlka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa oo ah xarunta ugu weyn ee ay ka codeynayaan madaxweynaha iyo saddexda xisbi musharaxe ku tartamaya ayaa warbaahinta u sheegay in doorashadu si habsamiya uga socoto deegaanada Somaliland, islamarkaana ilaa iyo saaka aan wax dhibaataa lasoo sheegin.
Saddexda madaxweyne mar hadday isu soo taageen, waa saddex madaxweyne.
Inaynu maanta kala saarno oo aynu ku kala saarno farteenna, farteennoo aan shaki lahayn, farteennoo maanta aan muran lahayn, farteennoo ah hal cod iyo hal qof. Waa midaynu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Komishanka doorashooyinku wuxuu u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay.
Madaxda xisbiyada Kulmiye, UCID, Wadani iyo sidoo kale Wadani ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay. Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweynehe xisbiga Kulmiye, waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay natiijada ka soo baxda doorashada, islamarkaana uu filayo in natiijadan uu ku guulaysan doono doorashada lagu dhawaaqi doono 7 maalmood kadib.
Maanta anugu dadka waxaan la qaybsanayaa farxadda iyo dareenka sare codbixiyaashu ay ku dooranayaan madaxda dalka maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, dadka codaynayana aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isna warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dhammaan shacabka Somaliland uu ka codsanayo inay ku codeeyaan si nabada.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galay anigoo muwaadin ah codaynta doorashada oo hadda soo codeeyey, khadkii aan ka codeeyeyna waa kaa fartayda ka muuqda.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ahna musharaxa madaxweyne Faysal Cali Waraabe oo isna ka codeeyey xarunta hay-adda shaqaalaha ee saddex labadaasi musharaxii hore ay ka codeeyeen ayaa warbaahinta u sheegay in Somaliland ay doorashadeedu horumarin karto dhinacyada dimuqraadiyadda, islamarkaana ay ku heli karto aqoonsi. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in qof wal oo Somaliland ah uu ugu hiiliyo qarankiisa codka doorashada, islamarkaana maanta ay dadku u soo baxaan.
Innagoo abaar ka soo baxnay ayaynu doorasho qurux badan oo jaraadka qaarkood ay ku tilmaameen adduunka doorashadii ugu quruxa badneed dalka adduunka in Ilaahay subxaana wa tacala ina siiyey. Ilaahay waxaan ka barya subxaana wa tacaala doorashada ka bacdi kow iyo horta Ilaahay subxaana wa tacala nabad inagu dhaliyo oo Ilaahay kuwa caqliga ku soo celiyo kuwa qabiilka.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isna 9kii subaxnimo ka codeeyey howlka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Hafayeenka Somaliland Xuseen Aadan Deyr Cige oo la hadlay warbaahinta markii uu madaxweynuhu ka codeeyey howlka shaqaalaha waxa uu sheegay:
Waxaa guul iyo raynrayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo hoyatay. Waxaa Ilaahay mahadiya inay si fiican ay noogu socotay ilaa iminka. Madaxweynaha iyo marwada koowaad waxay ka codeeyeen oo codkoodii ka dhiibteen xarunta shaqaalaha oo aynu hadda ku sugannahay warbaahinta.
Deegaanada Somaliland maanta waxaa dadku si aada ugu dareereen codbixinta musharaxiinta sanadkan 2017-ka u tartamaya doorashada madaxtooyada, iyadoo doorashadan dadku ay ku gelayaan iskaan indhaha laga qaadayo oo qalab elektarooniga. Qaar ka mida dadka codaynaya ee ku sugan goobta aan joogo ayaan la hadlay, waxaana weydiiyey magacooda iyo saaka waxa ay halkan u yimaadeen.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamuud Muuse. Waxaan u yimid inaan codeeyo oo ummadaha ka mid noqdo, soo niyadeyda ahaan aan kalsooni ku qabo.
Ayaan Yaasiin Muuse. Waxaan bilaa halkan u taagan inaan codeeyo saaka, waana soo codeeyey si fiican. Waxaan u taagan halkan isbeddel inuu wadanka.
Saaka waxaan u soo baxay inaan codeeyo, ka qayb qaato doorashada lagu dooranayo madaxweynaha 5ta sanne ee soo socda. Waan soo codeeyay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waa doorashadii saddexaad ee madaxtooyada Somaliland loogu tartamo tan iyo markii ay Somaliland sheegtay inay kala soo noqotay qarannimadeeda dalkii laisku odhan jiray Soomaaliya.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Aan kusoo laabto barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Goordhow waxaa idinku soo maqan fadeexad aada u xoogan oo soo food saartay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed. Waxaa lagu helay fadeexad ku saabsan iibsiga dawooyin loogu talagalay dadkii ku dhaawacmay qaraxii Zobe ee ka dhacay 14-kii bishii tagtay ee Oktoobar ee halkaasi, islamarkaana wuxuu ahaa qaraxii ugu horreeyey abid ay ku baaba'aan dad shacaba oo aad u fara badan, wuxuuna ahaa qaraxii ugu yaabka badnaa tan iyo qaraxyadu markii ay ka bilowdeen magaalada Muqdisho. Balse marka hore, askari ka tirsan ciidanka ammaanka gobolka Banaadir ayaa maanta qof shacaba ku dhex toogtay suuqa degmada Kaaraan, iyadoo oo dhibaatadii ka dhalatay qofkaasi oo askarigu toogtay ay gaadhay heer wasiirka amniga uu soo gaaro goobtaasi. Shacab aad u fara badan ayaa goobta hareeraheeda buuxdhaafiyey, islamarkaana amar ku bixiyey haddii aan lasoo qaban askarigii dilay qofkaasi in aynan suurtagal noqonaynin meydka in halkaa laga qaado. Dantuna waxay kaliftay in wasiirka amniga loo yeero. Waxa uu gaaray goobtaasi. Haddaba wariye ka tirsan barnaamijka Habeen Wanaagsan oo ka mid ahaa dadkii halkaa isugu soo baxay ayaa warbixin kooban ka diyaariyey dhibaatadii ka dhacday degmada Kaaraan iyo askariga toogashada geystay.
Wakti badan oo xoogaa koley isjiidjiid ahaa oo wadada isgoyska degmada koley uu xirnaa, hadda ugu dambeynta isgoyska degmada waa la furay.
Qofkii reedka ah ee meesha lagu dilana muddo oo adiga 7 saacadood uu meesha yiilay, oo saaka waa berigii salaadii ahayd markii qofka la dilay, ilaa adiga 6 saac labadii duhurnimo, 12-kii duhurnimo ilaa waktigaa uu yiilay. Ugu dambeyn wasiirka amniga meesha soo gaaray, isagoona koley kula hadlay eheladii dadkii koley laga dilay ninka meesha lagu dilay. Waxaana hadda wasiirka uu sheegay in qofkii dilay la keenayo, eheladana uu ku qanciyey in meydka meesha ay ka qaadaan. Hadda ugu dambeyn xalka sidaa uu ku jiro, ayagana ilaa waxay ku andacoodeen haddaan qofkaan la keenaynin in meydka aan la duugeynin, laakiin ugu dambeyn waxaa la isku afgartay in qofkii dila la keeno, meydkana meesha laga qaado.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaan ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaan.
Aan kusoo laabto barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Goordhow waxaa idinku soo maqan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed. Waxaa lagu helay fadeexad tii ugu xumayd. Waxaa lagu helay fadeexad ku saabsan dawooyin loogu talagalay dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe 14-kii bishii tagtay ee Oktoobar ayaa la yidhi guddoomiyuhu waxa uu ka iibinayaa suuqyo ka mid a magaalada Muqdisho. Caawa ayaanu iftiimin doonaa hadduu Alla idmo, balse marka hore baraka xooggan ayaa ka bilowday tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, xilli lagu wado ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya in dagaal ruclaynta ay ka bilaabaan deegaano hoostaga degmadaasi. Haddaba waraysi ku saabsan arrintaasi oo ka faalloon doona arrimo dhowr ah iyo cabsida shacabka degan deegaanadaasi ayaanu caawa barnaamijka idinkugu hayaa, islamarkaana aad ku maqli doontaan.
Walaalo, dadka beeraleyda ee barakacaas ee meesha ay kasoo barakaceen ee gurigoodii ay joogeen ee kasoo barakaceen ooga dhib badan.
Waa gartay.
Waa kaas hadda dhib kale hadda oo dheeri eh oo maanta beeraleyda ay sheeganayaan, maadaama xilli tacab lagu jiro oo xoolahii iyo wixii dhan laga soo barakacay, intaas keli ayaa dhib oogu jira, maalin si kale wax hadda dhibaato uu soo gaaray ma jiro.
Marka deegaanada hadda laga barakacayo waa kuwee?
Meel la yidhaaho wadanadii iyo meel la yidhaaho Buulo Kunti iyo dhulkaas waaye iyo Basre iyo dhulkaas waaye.
Marka sababta dadku inta badan ay u barakacayaan maxay tahay?
Waxay u barakacayaan maadaama nimankii oo dawladiidka ahaa oo maanta oo diidanay nabadda diidanay iyo dawladii oo markaas ay isqabsadeen, labadii dhexdooda ay ku jiraan, saas awgeed ayay usoo baxeen sida ay wax ay ku gaar waxyaalo ay ka badbaadaan.
Intee qoys ayaa soo barakacday oo magaaladan Balcad soo gaartay?
Walaalo, intaasoo qoys waa badan yihiin, waa fara badan yihiin, waa fara badan yihiin. Waxay ku faafeen nin kastoo mihi dadkiisa ku faafeen, aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Tirikoobkooda waa tirikoob hadda oo kooban oon sheegi karna ma aha, laakiin adiga waa gaarayaan ilaa 3000, ilaa saas waa gaaraya, 3500 qoys waa gaaraya.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaan ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Aan kusoo laabto barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Goordhow waxaa fooda idinku soo hayaa fadeexad aada u xoogan oo soo wajahday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed oo lagu helay fadeexad ku saabsan iibsiga dawooyin loogu talagalay dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Balse marka hore, safiirka Soomaaliya u fadhiya Imaaraadka Carabta ayaa diiday inuu xilka wareejiyo xilli dowladda Soomaaliya muddo imika laga joogo dhowr maalmood ay amar ku bixisay inuu xilka iska wareejiyo kuna wareejiyo safiir cusub oo loo magacaabay safaaradda Soomaaliya ee dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba warbixin kooban oo ku saabsan sababaha kalifay iyo khilaafka soo kala dhex galay safiirkii Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ayaanu caawa eegi doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa soo saartay warqad ay ku amrayso inuu safiirnimada dalka Imaaraadka Carabta si deg dega isaga wareejiyo safiirka Soomaaliya u fadhin jiray dalkaasi Cabdiqaadir Shiiqay. Muddo 10 sano ayuu xilka safiirnimo hayaa Cabdiqaadir Shiiqay, sidoo kalena waxa uu gacansaar toosa la leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta, waana sababaha kalifay dowladdu wakhtigan inay si deg dega u beddesho. Warqad ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga Soomaaliya 24-kii bishii Oktoobar 2017 ayaa lagu wargeliyey danjire Cabdiqaadir Shiiqay inuu xilka ku wareejiyo Axmed Daahir Maxamed oo noqon rabay Ee safiirka cusub ee Soomaaliya Imaaraadka Carabta u jooga. Xogta ay heshay barnaamijka Habeen Wanaagsan iyo warbaahinta Aftahan Video Production ayaa sheegaya in arrintan ay daba taallo khilaafka kala dhexeeya Khaliijka dowladda federaalk Soomaaliya. Shiiqay ayaa dhowr jeer ka meermeeray, balse ugu dambayn saacadihii ugu dambeeyey maanta ayuu shaaca ka qaaday in ay dowladda Soomaaliya wakhtigan aysan ka qaadi karin xilka safiirnimo. Waxa uu safiirku isku hadlaynayaa saaxiib dhowna uu leeyahay dowladda oo wakiilka uga yahay Soomaaliya oo arrimo iyo weliba qulqulatooyin ka wada gudaha Soomaaliya. Waxa uuna safiirku leeyahay munaasab ma aha wakhtigan inaan xilka wareejiyo. Shiiqay ayaa la sheegay inuu aad ugu dhow yahay Imaaraadka Carabta, islamarkaana xilka qaadidsiisa ayaa qayb ka ah arrintaasi, maadaama dhowr jeer khilaaf uu soo kala dhex galay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dhowaan ayuu safaaradda Soomaaliya Abu Dhabi ku qabtay shir ay ka qayb galeen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana dowladda Imaaraadka Carabta ugu sheegtay in dowladda Soomaaliya ay caawin doonto. Safiirka imika ka biyadiidsan inuu xilka iska wareejiyo ayaa noqonaya safiirkii ugu horreeyey abid oo dowladda Soomaaliya ay u magacaabdo waddan oo diida markii xilka laga qaadayo, waxayna tani sidoo kale qayb ka noqonaysaa isfaham darrada dhinaca siyaasadda Soomaaliya iyo marxaladaha Soomaaliya oo hadba meel kasii liicaya maalinba maalinta ka dambaysa.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Goordhow waxaa idinku soo maqan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed oo ay soo wajahday fadeexad aad u xoogan kadib markii lagu eedeeyey inuu iibsaday dawooyin loogu talagalay dadkii ku dhaawacmay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waana fadeexad abid guddoomiye gobol Banaadir soo martay, islamarkaana sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ayaa caawa la dhakafaari doona arrintaasi naxdinta mudan. Balse marka hore, is-hortaag toosa ayaa lagu sameeyey qaybo ka mida sanduuqyadii Somaliland maanta doorashadeeda ay ka soconaysay qaybo ka mida gobolada laga maamulo magaalada Hargeysa. Ciidamadan sida tooska isku hortaagay ayaa burburiyey qaybo ka mid a sanduuqyo lagu sameynayay codayn, islamarkaana waxa ay caddeeyeen marnaba inaysan suurtagal ahayn gobollo iyagoo ay ku sugan yihiin in looga codeeyo taliska Somaliland. Warbixin kooban oo ku saabsan arrintaasi ayaanu jalleeci doonaa iyo qaar ka mid ah askartaasi oo Habeen Wanaagsan u warramay.
Daraawiishta ee gobolka Buuhoodle waxaanu diyaar u nahay inaannu ilaalinno sanaaduuqda la sheegayo ee ku soo wajahan gobolka Buuhoodle degmooyinkiisa. Meel walba oo sanduuq lagu sheegano waxaa la sheegayaa. Waxaanu leenahay dadka shacabkaa ee baabuurtooda la soo saarayo, waxaanu leenahay baabuurtiina haddaad doonaysaan ha soo saarinina. Kastoo sanduuq lagu sheego inaanu ugu tagno bartii lagu sheegaba ee gobolka Cayn ka tirsan. Waxaynu ugu ridaynaba garamayna dee, waxayna dhex maray baa la ogyahay oo dadweynaha Buuhoodle waxaanu leenahay iyo nawaaxigiisa dee wax inaga dhexeeya oo Somaliland inaga dhexeeyaaba ma jiraan.
Ciidamadan oo ka tirsan maamulka Khaatumo State ayaa si toosa u burburiyey qaybo ka mid a sanduuqyadaasi, waxayna wacad ku mareen in deegaanada goobaha laga dhigay sanduuqyada loogu codaynayo Somaliland in ay ka hortegi doonaan. Waana calaamadii ugu horreysay abid doorasho ka dhacda Somaliland oo si toosa ciidamo ay burburiyaan sanduuqyada lagu codaynayo. Wixii ku soo kordha arrinta iyo qalalaasada qaybo ka mid a ciidamada Khaatumo ay ka bilaabeen deegaanada sanduuqyada ay yaalaan waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda hadduu Alla idmo.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Barnaamijkii Habeen Wanaagsan ayaad weli dhegaysanaysaan. Goordhow waxaa idinku soo maqan fadeexad soo food saartay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed. Waxaa lagu helay in uu iibsaday qaybo ka mida dawooyin loogu talagalay dadkii ku dhaawacmay isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar. Balse marka hore, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey in ay qas iyo qalalaasyo ka dhex wado siyaasadda Soomaaliya, waxayna Qaramada Midoobay u iftiimisay shacabka Soomaaliyeed in Imaaraadka Carabta marnaba aysan raalli ka ahayn.
Dowlad awood leh oo ka dhalata geyiga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la iftiimiyey qaybo ka mida dhaqaalaha kooxda argagixisada Al-Shabaab meelaha ay ka helaan, maadaama lagu yaqaano kooxdaasi baabi'inta shacabka Soomaaliyeed iyo weliba inay adeegsadaan gawaari qaali ah, mar walbana ay qarxiyaan gawaaridaasi. Warbixin kooban oo arrintaasi ku saabsan kusoo dhawaada.
Warbixin aad u dheer oo ka soo baxday guddiga dabagalka cunuqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran waxaa qayb ahaan lagu soo hadal qaaday arrinta ku saabsan ku lug lahaanshaha ay siyaasadda Soomaaliya ku lug leeyihiin dowladaha qaar ee caalamka. Warbixintan waxaa lagu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay si weyn u gelgeshay siyaasadda Soomaaliya sanadkan, kadib markii lacag ay guddigu ku sheegeen mid laaluush ay siiyeen maamul goboleedyada madaxdooda. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana si ay uga dhaadhiciyaan baa layidhi inay ka hor yimaadaan go'aankii dowladda ay ka qaadatay khilaafka ka dhex jira dowladda Khaliijka ama dowladaha Khaliijka, gaar ahaan Qatar iyo xulafadooda Sacuudiga ee hormuudka uu yahay. Guddigan Qaramada Midoobey ka tirsan warbixintooda waxay ku sheegeen in dowladda Imaaraadka ay madaxda maamul goboleedyada kulan u qabatay, kadibna ay siisay lacag aad u fara badan sidii dowladda, kadibna ay lacag ku siisay sidii wakiiladooda baarlamaanka Soomaaliya ku jira u carqaladayn lahaayeen go'aankii dhexdhexaadnimada ahaa ee dowladda Soomaaliya ka qaadatay arrinta khilaafka Khaliijka. Madaxda Imaaraadku dadaal badan ayay gelinayaan sidii ay dowladda Soomaaliya cadaadis loogu saari lahaa inay xiriirka u jarto dowladda Qatar, iyagana la safato, waxaana arrintan Imaaraadku ay u marayaan maamul goboleeda dalka ka jira, ayaa warbixintan lagu yidhi. Guddiga warbixintan diyaarshay Qaramada Midoobey ka tirsan waxay sidoo kale ka hadleen arrinta la xiriirta ururada Al-Shabaab iyo Daacish oo Soomaaliya ka aasaasan. Maray qayb ahaan soo hadal qaadeen meelaha Shabaab dhaqaaluhu ka helo, waxay ku soo dareen in lacagaha ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed inay tahay midda hadda ugu badan ee ilaha dhaqaale ee Shabaab ay leeyihiin ay tahay in xarumaha ganacsi tan ugu yar ay Shabaab ka qaadaan lacag dhan $10, tan ugu badanna ay ka qaadaan lacag gaaraysa $70,000 ayaa warbixintan lagu sheegay. Guddiga dabagalka cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran waxaa sidoo kale warbixintooda ay ku xuseen inkastoo dowladda Soomaaliya ay ganacsatada Soomaaliya uga digtay horey inay Al-Shabaab dhaqaale siiyaan, haddana go'aankaas ma noqon mid shaqeeya. Mar arrinta Daacish lagu soo hadal qaadana waxay guddigan sheegeen inuu jiro koror ay sameeyeen dagaalamayaasha kooxda Daacish ee Soomaaliya jooga. Taas tusaale ahaan sanadkii lasoo dhaafay waxaa muuqanaysaa in tirada dagaalamayaasha Daacish ee Soomaaliya jooga hadda ay ka badan yihiin sidii hore oo ay aada u kordheen.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Markana guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxaa soo food saaray fadeexad ku aadan in dawooyin loogu talagalay dadkii ku dhaawacmay qaraxii Zoobe laga iibiyey dad kale, iyada oo suuqyo ka tirsan magaalada Muqdisho lagu arkayo dawooyinkaasi. Dadka indhaindheeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa kol dhoweyd waxay saadaaliyeen dawooyinkii faraha badnaa ay dowladaha Jabuuti, Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo weliba Turkiga ay geeyeen magaalada Muqdisho inay suurtagal tahay in la masuq maasuqo. Haddaba waa markii ugu horreyso dawo dad dhaawac loogu talagalay hamiyaan qaybo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Warbixin kooban oo ku saabsan fadeexadaasi soo wajahday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wariye ka tirsan Habeen Wanaagsan ayaa Muqdisho ka soo diray.
Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in dad badan oo qaar ay yihiin kuwo samafalayaal isku sheegaya ay dhaqaalo badan ka sameeyeen ololaha gurmad qaran ee qaraxii Soobe ka dhacay, kadib xog ah dawooyin badan oo Turkiga, Imaaraadka iyo dalalka Carabta qaarkood ay keeneen Soomaaliya si qaldan loo isticmaalay. Xogtan ayaa ku waramaysa in dhaqaalaha dadka ka sameeyey gurmadkaas uu ka mid yahay duqa Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed, oo la sheegay inuu iibsaday kartoomo badan oo dawooyin ay ku jireen dadkana loogu talagalay. Baqaaro ku yaala degmada Xamarweyne ayaa xogta lagu helay in la aaminsan yahay goobaha la geeyey inay yihiin kartoomada dawooyinkaasi lagu qayaamay, iyadoo dadka dhaawaca qaba ee qaraxii Soobe ku waxyeeloobay 14-kii bishii hore aan la siinin dawooyinkii ay u baahnaayeen. Warar kale ayaa waxay intaasi ku darayaan in xitaa ay ku lug leeyihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ee xildhibaano arrintan, maadaama garsoor adag oo dalka isla xisaabtan la sameeya kuwa musuqa sameeya uusan jirinna. Dalka ayaa waxaa ka jira isdabamarin iyo weliba in jeebka la gashado hantida qaranka iyo kuwa dadka madaxooda lagu soo qaato.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaan ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Inta aynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, saaxiibayaal, barnaamijku waa mid u gaar ah warbaahinta ka hadasha YouTube-ka ee lagu magacaabo Aftahan Video Production, oo had iyo jeerba u kuurgasha wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Haddaba inta aynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, waa soo saaraha barnaamijka Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaan ku howlan, Allah hanuunshe habeen.